Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii 29aad ee course-ka QuickBooks Online-ka. Insha Allah waxaan kusoo jirnay xiisadii reports ku saabsanaa ama financial statementiga ama warbixinaha maaliyadeed. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa warbixinta ku saabsan sales and customers payable. Wax loo yaqaano waxa weeye waa report ku saabsisan iibka aynu sameynay, kambanigu sameeyey, iyo macaamiisheena. Report ku saabsan iibka iyo macaamiishu waa isla xidhiidhaan, waayo cidda wax ka iibinaynaa waa macaamiisha, ama aan deyn wax kaga iibino ama aanu cash wax kaga iibino. Marka labadaasi saameyn bay isku leeyihiin. Si gaara report macaamiisha ka warramaa jiro, aging receivable la yidhaahdo, kaana waan arki doonaa. Laakiin imika waxaan ogaan doonaa report ku saabsan iibka iyo macaamiisha aan wax ka iibinay, inta jeer aan wax iibinay, alaabta ugu badan aan iibino, macaamiisha ugu badan wax naga iibsadaa. Waxyaabahaasaan ogaan doonaa insha Allah. Waxaan ku dhufanaa reportska, kadibna standard reportka. Marka iibka iyo macaamiisha inay saameeyaan saas ula soco. Hasdii maxaa iska galay iibka iyo macaamiisha? Report kale soo socdaan wuxuu ka warramayaa macaamiisha deynka lagu leeyahay. Aan leeyahay macaamiisha si gaara u khuseeya, deynka macaamiisha lagu leeyahay, ka muddada fog lagu leeyahay, ka muddada dhow lagu leeyahay, ka hor dhici maayo. Laakiin kan waxaad ogaatay inuu ka duwan yaho. Waxa weye iibkii ayna samaynay iyo ciddii aan wax ka iibinay iyo maxay ahayday iibka ugu badan aan samaynaa, macmiilkeebaan wax ka iibinaa. Saasaan u wadanaa. Halkaas waxaa ku taala, eegi doontaa, sales and customers. Qodobo badan baa ku hoos jira. Waxaad ogaanaysaa, buu yiri, iibka aad ka iibisay macmiil kasta oo si faahfaahsana. Waxaad ogaan kartaa liiska macaamiishaadaad ka ogaanaysaa. Waxaad ogaan karaysaa dakhliga kaa soo galaa macaamiisha si kooban, telefoonada macaamiisha ayaa haddii ku liis garaysan yihiin. Sidoo kale waxaad ka ogaan kartaa macmiil kastaba waxaad ka iibisay si kooban. Marka hore waa si faahfaahsan, macmiil kastaba waxaad ka iibisay si kooban. Sidoo kale waxaad macmiil kastaba waxaad ka iibisay oo si faahfaahsana. Sidoo kale waxaa ku jirta in aad qiimayso macaamiisha wax kaa iibsanaysa, inaad productigaaga list garayso, inaad productigaagaad iibisay aad ama haddii ay qabanayso aad si kooban u sheegto, productiska ama badeecooyinka aad iibisay ama serviceska qabatay inaad si faahfaahsan u sheegtid, hababka kala duwan ee lacagta macaamiisha aad uga qabatay inaad list garayn karto, dhaqdhaqaaqa kala duwan ee macmiilka oo si faahfaahsan inaad u xusto. Ka reportada badan baa ku xiga transaction list by customer, macmiil kastaba transactionkiisii aynu kula macaamilnay, sida dayn, cash, credit, alaab la celiyey, alaab la deynsaday, alaab lacag la celiyey, waxyaabahaas. Bal marka insha Allah waxaa isleegi deposit haddaad maqashana waxa weeye dee macaamiishii lacagta kuu dhiibtay aad ka heli karaysaa. Macmiil lacag kuu dhiibto, ku horumariyey, kule lacagta isi hay ama waxbaan kaaga iibsan doonaa. Marka waxaan u horeyn doonaa iibka aynu ka iibinay macaamiisha oo si faahfaahsana, ama nooca macmiilka aynu wax ka iibinay ayaa si faahfaahsan loo detail garaynaya. Bal aynu ku dhufano report kastaba si waqti kooban aynu dhex geli doonaa insha Allah, saan isula fiirino waxa ku jira iyo wuxuu ka warramayo insha Allah, faaqidadeedana u eegno. Waayo dee xisaabiyaha inay kuri maaha inuu reportska iska daawado, waa inuu reportska sheegi karayo, waa inuu falaqayn karayo, waa in marta halkaa lasu sheegi maayo dateska, dee lasu sheegi maayo. Waxaan soo dooranaynaa maanta wuxuu inoo taagan yahay dateka 4 casho buu inoo taagan yahay, 2 casho inoo taagan yahay datekooda. Bishan ayuu inoo taagan yahay leeyahay, bishan bilatay dee bishanna wax transaction mayna samayn. Daba waxaan dhahaynaa all the dates itus sida ugu fiican, ama xilliga xisaab xidhka aad samayso dee adigu 3 bilood ama 6 bilood meelahaas. Waxaad aragtaan 20 transaction baan samaynay. Dateskii la sameeyey waa kuwa. Nooca transactionka ee la qabtay ee la sameeyey, nooca transactionka ee la sameeyey waa cash baa alaab lagu iibiyey, cash baa lagu iibiyey alaab, deyn baa alaab lagu iibiyey, deyn baa alaab lagu iibiyey, alaabtii la iibiyey, invoice numberkeedii, qiimihii la siiyey, totalkeedii. Waa aragtaan wixii alaabaan iibinay ayaa si faahfaahsan loo sheegay. Alaabihii iibinay waa sales by customer type, nooca macaamiishaan alaabta ka iibina la sheegaya. Marka waxa weeye dee waa aragtaan alaab la celiyey, haddaa aragta credit note oo deyn loo celiyey, alaab cash loo celiyey, ma fahantay, refundska, waxaasoo dhan weeye. Marka waxaa laga eegaa halkan maxay, allahuma salli calaa Maxamed, alaabaha, nooca alaabta la iibsaday, cashka lagu iibsaday ama deyn baa lagu iibsaday, alaabaha la celiyey haddii deyn loo celiyey iyo haddii lacagba la celiyey.
Marka waxaa la yidhahdaa sales by customer detail. Haddaynu ka noqono reportkan, waxa ku cagsi ahaa sales detail by summary, adoo eegaya si fudud iibkii, nooca iibkii aan samaynay. Waa sales by customer type, waa nooca iibka aan macmiil ka iibinay weeye. Haddaa halkan aragto customer contact list, waa liiska macaamiisha ay tahay, nambaradooda, informationkooda, waxyaabahaas weeye. Waad aragtaan. Wala markaan reportka ku dhufan, waxaa inoo soo baxaya customer contact list. Waxaa laga helaa halkan macmiilka magaciisa oo dhammaystiran, macaamiisheena nambaradooda, haddii email markaan gelinay, sidoo kale magacooda oo dhammaystiran, meelahay degan yihiin, meelahaas iyo magaalooyinka ay joogaanba ayaa laga helaa xogtaas, insha Allah. Marka waan ka noqon doonaa, waxaan eegi doonaa report kusii xiga. Kole reporto badan bay ahaayeen oo customers and saleska hoos imanayey. Marka bal mid mid baan u dul istaagi doonaa, insha Allah. Waayahay, reportka kalena waxaan dul istaagaynaa sidoo kale customer income by customer summary. Reportkaasna waa reportka aan ku dhufan doono oo sales and customerska reports badan ka kooban. Halkan mar walba de waa muhiim inaad aragto waktiga iyo dateka inaad cayimto. Sanad ba inta ugu fiican baan inta badan sanad ama dates oo dhan itus baad dhihi kartaa. Sidoo kale sanadkuba intaad ka daysid, war dateka oo dhan itus baad dhihi kartaa, all the dates waad dhihi kartaa. Markaas income by customer summary maxaa loo yaqaana? Waxaa loo yaqaanaa macmiil kastaba dakhliga aynu ka helnay. Waxaad ogaanaysaa macaamiisha dakhliga badan aad ka samayso iyo macaamiisha dakhliga yar aad ka samayso, macaamiisha wax aad kaaga iibsada iyo kuwan waxba kaa iibsanba. Ninka Axmed la yidhaahdo waa ninka ugu badan maaha, waa laga badan yahay. Ninkaas Sakariya ugu badan, Sakariya Cali Jaamac, 2610 ayuu naga iibsaday. Alaabta qarashkeeduna waxay nagu joogtay inta 2000, waxaan ka faa'iidnay 520. Dakhliga ugu badan aan ka faa'iidnay ninkaas waa intaas, ninkaasaa ugu badan. Intan waxa weeye waa dakhliga guud aan ka helnay. Halkana waxa weeye qarashkaa lagu sheegay, waxa weeye waa alaabtanaad ka iibisay macmiilkan qiimihii ay kugu joogtay lagaa soo siiyey. Waa la kala jarayaa un wixii aad saartay oo 520 bay ahayd. Marka macmiilkaasaa ugu badan, macmiilka aad wax inooga iibsaday, macmiilka ugu badan weeye lacagta badan aan ka iibinay. Sidoo kale ninka loo yaqaano Axmed ayaa kusoo xiga oo isna 410 baan ka faa'iiday. Marka macmiil kastaba waad aragta. Haddii laisu wada geeyo totalka macaamiilka inta ka faa'iidna macaamiisha dakhligooda waa 1408. Marka macmiil kastaba inta laga faa'iiday, macmiilka ugu lacagta badan leh, intaba halkaas ku ogaanaysa. Aynu ka noqono reportkaas. Waxaan kolaan kusii dhufan doonaa inaan sii eegno reportada kale muhiimka ee kusii daba jiray sales and customers. Waxaa kaloo ka mid ah customer phone list. Waxaa lagu tusayaa customerka liiskooda telefoonada ayaa inta badan halkan kana laga eegaa. Waa customerka magacooda iyo liiskoodii, liiskii nambaradooda. Kaasina waa iska fududan filayaa, uma baahna sharaxaad, waa caqligaad ku garansay logicalka. Bal waxaan eegaynaa sidoo kale maxaa kusii xiga, customer sales by summary. Taasi tani kasoo horjeedaa. Taas waxa weeye bal macmiilka transactionkiisa oo faahfaahsan. Tanna waa macmiilka transactionkiisa oo kooban, waa summary baa lagu yiri, sales customer summary, sales by customer summary. Datekan baa soo dooranaysaa, all the dates ku dhufo ama year ku dhufo ama xilliga xisaab xidhkaad samaynaysaa adigu. Marka maxaad aragtaa? Macmiilka wax kaa iibsaday iyo lacagta mid kastaba macmiilka kaa soo gashay ee halkaana ka arkaysa, halkaana waa la socota. Aynu ka noqono reportkaasna, waa report iska muhiim ah. Marka halkan waxaa la eegaya macaamiisha. Eeg, waxa kala jirta iminka iibkan eegaynaa, iibka aan macaamiisha aan wax ka iibinay baan eegaynaa. Ee ha u qaadanin tanaan arki doono who owes you, yaa lacag ku leedahay. Ciddaa wax ku leedahay waa macaamiisha de. Laakiin tana waa report gaar aan baran doono. Ee way kala duwan yihiin. Kan waxa weeye yaa wax ka iibinay, waa macaamiisha, waa iibkooda, ee maaha lacagta aan ku leenahay. Markaad doonaysa lacagaad ku leedahay, halkanaa la tagaa, who owes you. Laakiin imika waxaan ka hadlayna waa maxay? Waa iibkii aan ka sameynay iyo dakhligii aan macaamiisha ka sameynay, ee lacagta aan ku leenahay maaha. Iminka waa sales and customer waxaa lagu leeyahay.
Customerkaasi maaha deynka lagu leeyahy, waxa weye waa iibkii aan ka iibinay wax iyo dakhligiina ka soo galay. Deposit detail haddaan ku dhufano, tana waa sales by customer detail, waa tanoo lasii faahfaahiyey. Haddaan ku dhufano deposit detail, waxaa inoo soo baxayaa deposit detail. Haddaan ku dhufano, waa macaamiisha, maxay ahayday, badeecada ama alaabta lacagaha inoo sii qadima. Ishaa soo fur, all the dates ku dhufo. Hadday jiraan macaamiil lacag inoogu sii qadimay hore ayaa laga eegaa oo ayaa laga eegaa. Wuxuu kusoo saarayaa macaamiisha lacagaha ku qadimay iyo noocyada kala duwan ee iibaad samaysay, labadaba laga helaa. Iminka haddaan halkaa eegno, kuwaasi waa iibkaan macaamiisha ka samaynay iyo lacagtaan ka qaadnay. Halka haddaad aragto, waxaa ku jirta deposit. Depositkaas waa maxay? Waa lacago naloo horumariyey oo kambe oo inoo horumariyeen ninkaa Maxamed Faarax la idhaahdo. Lacagta laba cid baa ku horumarin karta: marna adigaa cid u horumarin kara, marna adaa lagu horumarin karaa. Haddii aad aragto company loo horumariyay, halkaa ka eeg, waa supplier, anaa lacagtaa companyga usii qadimay. Haddaad aragto xaggana, waa customer, lacagtaas labadaa inankaasa inoo sii qadimay. Halkaata ku qoran tixraac mimada descriptionka waa lacag naloo sii dhiibtay, waa lacag naloo sii dhiibtay. Halkana maxaa aragtaan? Kuwani lacagay inoo sii qadimeen, waa lacag aynu usii qadinana supplierskaas, waa deposit baa la dhahdaa, ma fahan? Sidoo kale de wixii lacagaa ee macaamiishu ay bixiyeen baa halkan aad ka arki kartaa. Marka deposit waa maxay? Waa akoonadii kala duwanaa ee bankigu isticmaalayay, sida Dahabshiil Bank. Wixii transaction ee Dahabshiil Bankiga lacag soo gashay iyo wixii lacag ka baxday ayaad halkaa ka helaysaa. Sidoo kale waxaad ka helaysaa Daarsalaam Bank oo aragtaa wixii lacag ka dhex dhacday. Sidoo kale eDahabta waxaad arkaysaa wixii lacagay dhex martay. Inta lacag eDahab soo gashay waa alaabaan ku iibinay, qiimayaashooduna waa kuwaas. EVC Pluska wixii lacag dhex maray iyo qaabkay usoo galeenba. Marka haddaad depositka aragto, waxa weeye depositka haddii aad aragto, waxa weeye keliya macaamiisha lacagta kuusii qadintay iyo kambaniyada maaha. Waxaa kaloo lagu siinaya akoon kasta lacagtii dhex martay, akoon kasta aan lahayn, sida akoonadii lacagta lagu qaban jiray dee Daarsalaam Bangi, Dahabshiil iyo Saad, EVC Plus, mid walba lacagtu dhex martay iyo halkii ay kaga timi iyo halkii lacagtu kaga baxday. Aan ka noqono reportkaasna. Reportka kusii xiga aan arki doonaa waxa weeye waa maadaama ay wax badan ka koobnaayeen reportadaasi, naga waqtiga ka cararana insha Allah. Waxaan eegi doonaa sales and customer samayn. Estimation baa lagu samayn karaa macaamiisha. Estimation ayaa lagu samayn karaa macaamiisha oo waxaad dhahaysaa estimate garee customerska, macaamiisha estimate garee macmiilkan. Laakiin estimationka waan baran doonaa inagoo si gaara u qiimeyn doonaa, oo estimationka inta badan waxaa laga sameeyaa marka laga sameynaya meelahan spreadsheetka laga sameeya ayaa laga sameeya inta badan. Marka estimation baan ku dhufanaa, estimates ku dhufo. Haddaan estimate ku dhufanno baa imika arki karnaa. Estimatekaasaan leenahay nagu dhufo, waxaa inoo soo baxan eegi doonaa insha Allah. Estimation waa qiimeyn baa lagu sameynaya macmiilkii, waa la qiimeynaya macaamiisha. Estimation baa la sameynaya, estimates by customer hadaad aragto, waa in macaamiishii estimation lagu sameeyo. Marka halkaasoo kale dateskaad soo saacaysa, all the dates kasoo dhigo halkaasoo kale si ay kugu soo baxdo dhammaan transaction. Marka estimationku inoo soo bixi maayo, soo ma aragtaan? Waanagan estimation markaad doonayso waa lasoo abuuraa. Waxaan ku baran doonaa insha Allah xisadaha dambe abuuritaankooda estimationka. Ka noqono, waxaan eegi doonaa reportka kusii xiga ee ka koobnaa sales and customer reportka ka kooban yihiin. Waxaan arki doonaa product and service list ayaa ku jira. Waxa weeye product and service list isla reportkaasi bal wuxuu tilmaamayo iyo wuxuu ka waramayo bal aynu isla eegno. Wuxuu ka mid yahay reportada saleska, iibka ayuu ka mid yahay sale. Halka maxaa ku jira? Waa badeecooyinkaad iibinaysay, alaabtaad iibinaysay, noocii alaabtaad iibisay, maxay ahayde, qiimayaasha ay kugu fadhiyeen, intii aad kusoo iibsatay, intii aad siinaysay, inta kaaga taalla, waxyaabahaasaa halkan aad ka helaysaa insha Allah. Waa productigaaga baad ka dhex eegaysaa. Aynu ka noqono. Waxaa kusii xigtaan filaya product by detail, iyadoo lagu sii dhufanayo ayaa kusii xigtaan filayaa. Taasina ma iska fududan filayaa. Product by detail waa maxay? Waxa weeye waa alaabtan iibinayo unbaad maaragtay faahfaahin laga sii bixinayaa un. Badeecooyinkan iibiyey iisoo koob, badeecadan iibiyey mid kastaba intaan ka iibiyey weeye. Waanaga kuri saleska waxaad ka ogaanaysaa alaabtaad iibisay.
Ee ugu socodka badan, ta aan socodka lahayn halkaa mar walba dates soo saxo, all the dates halkaa mar walba ka dhigo all the dates. Marka waxaad ku kala garanaysaa baan ku yidhi badeecada aadka lagu iibsiga badan yahay, badeecadaan aad loo iibsan ayaa halkaa kugu kala caddaanaysaa. Mid walba waxaad ka faa'iido aniga kugu yidhi saleska ee laga ogaadaa. Halkaa waxaa aragtaan bustayaasha inta xabe ee laga iibsaday, quantity laga iibsaday: 30 midh, kan 65 midh, kan 41, kan 30 midh. Mid walba qiimihii la siiyey, percentageda lagu soo bandhigay, costka ay nagu joogeen, faa'iidooyinkii laga sameeyo percentage loo bedelay. Gross marginkan iyo kan saa loo saaro waa inaga ku baranay markaan xiisadaha bilaaweynay accounting qaabka loo soo saaro. Marka halkan waxaa lagu bartaa alaabta de lagu iibsiga badan yahay, alaabta lagu iibsiga badan yahay halkan ka arkaysa. Aynu ka noqono. Waxaynu kaloo ku dhufananaa, allahuma salli calaa Maxamed, sales and customer inagoo joognaa. Waxaynu ku dhufananaa, allahuma salli calaa Maxamed, sales and customerskaaba fara badan waxaa ku dhex jira oo aan laga gayoonayn. Waxaan eegaynaa sales and product by detail. Haddana waxa weeye si faahfaahsan baan u siibinaya badeecada iyo alaabtan iibinay iyo qaabka loo iibiyey iyo akoonada maaragtay kala duwan ee dhex maray. Marka halkaa all the dates ka dhigo mar walba si ay kugu soo baxaan taariikhihii kala duwanaa iyo badeecooyinka kala duwanaa. Halkana maxaad aragtaa? Datekii la iibsaday, badeecada la iibsaday, qaabkii loo iibiyey, ma dayn baa lagu iibiyey, ma cash baa lagu iibiyey, ma alaab la soo celiyeyba. Waad aragtaa bustayaasha shan jeer baa la iibsaday, furshaanta toddoba jeer baa la iibsaday. Haddaan hoos usii wadno, waxaan ogaan karnaa badeecada ugu badan iibkeeda. Badeecada ugu iibka badanna waxa weeye waa furshaanta ugu iib badnaa, toddoba jeer. Waxaa ogaanaysaa badeecada aadka loo iibsad lagu iibsiga badan yahay, qiimaha la siiyey, intaan ka faa'iidnay, intaba halkaasaad ku ogaanaysaa. Marka waxa weye aniga kuulida sales and customerska waxaa laga ogaadaa badeeco kastaba inta laga faa'iiday, badeeco kastaba inta laga faa'iiday iyo badeecada lagu iibsiga badan yahay, si aad usoo badiso badeecadaas, ta lagu iibsiga yarna saad kaga yaraysid. Marka imika ta lagu iibsiga yar yahay anaga xaggeena markaan eegno, dee waxaa ugu iibsiga yar kuraasta oo laba jeer baa la iibsaday. Marka taa waan iska yaraynanaa bay ka dhigan tahay. Waxaynu aad u badinaynaa girgirayaasha, bustayaasha, furshaanta. Waaye aan reportkaana ka noqono. Waxaynu usii gudbaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, reportka loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, sales and customer inagoo joognaa ayaa waxaan usii gudbaynaa reportska la idhaahdo payment method list. Laba xabaa inoo hadhay, intii badankeeda waan soo dhamaynay. Payment method list waxa weeye qaababka kala duwanaa ee lacagta lagu loo bixinayay ama aynu ku qabanaynay. Payment methodka, habka lacag bixinta, cash, check, credit, intaaba way ahayd. Inta badan cash bay inagu isticmaalayna. Waaye aynu ka noqono. Waxaynu u gudbaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan usii gudbaynaa time activities customer detail. Isna waa mid ka mid a reportada muhiimkaa buu ka mid yahay. Activitieskii ama hawlihii kala duwanaa ee dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee macaamiiladu ay sameeyeen. Tanna waxay ku xidhan tahay, waa ninka kugu yidhi time activitieskaasi waa reporto gaar loo soo abuurto. Taana xisadeena baran doonaa insha Allah. Oo halkan laga sameeyo, spreadsheetka laga sameeyo. Waayahay, ta u dambaysa iminkan eegi doonaa waxa weeye transaction list by customer. Macmiil kastaba transactionkiisa inaad list garayso. Transaction list by customer, all the dates taaro. Transaction list by customer, macmiil kastaba inaan eegno transactionkiisa. Axmed transactionkiisa waa la list gareeyey macala koonadiisii lacagta. Waa macmiil kastaba inaad transactionkiisa list ku samaysid. Axmed Cabdilaahi shan jeer baan transaction dhex maray. Mar cash buu wax ku iibsaday, mar deyn buu wax ku iibsaday, mar lacag lagu lahaa uu bixiyey, mar deyn buu wax ku qaatay, mar alaab baa uu soo celiyey. Waad aragtaan intii akoon ay la xidhiidhina, waad aragtaan. Marka wax iibiyey Dahabshiil Bank baa lacagta laga qabtay 630. Markaa deyn baa la amaahiyey 300. Markaa lacag buu iska bixiyey, 300dii ee lagu lahaa buu bixiyey. Markaa kale lacag kale oo lagu lahaa buu deyn buu qaatay 300 600. Markaa kale deyn Kan 600 baa 300 oo kamida loo celiyey oo deyna oo alaaba soo celiyeen. Marka waad aragtaan, macmiil kasta waxaad eegaysaa transactionkiisa. Saasaa macmiil walba u analyse garaynaysaa, waad aragtaan. Marka waa sababta isugu xidhan yihiin macmiilka iyo iibku, waayo dee wax laga iibinaya waa macmiilka. Sidoo kale reportkasa kale aan baran doono ee ku xigan waxa weeye deynka aynu ku leenahay. Kuwani deynis maaha, waxa weeye waxaan ogaanaynaa iibkiina dhex maray. Aad baa mahadsantihiin. Xiisadda way dheeraatay, reportska badnaa, raali ahaada.